بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed. Guulaha waaweyn ee isdabajoogga ah ee naga soo gaaraya halkaa iyo deegaanada SSC Khaatumo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo jab xoog le naga soo gaarayaa dagaaladii lagula jiray khawaariijta ee dhinaca dowladda federaalka ama dowladda Xamar ee dhibaatooyin xoogle ay ku dhacayaan. Runtii waxaan doonaynaa labada qodob inaan ka hadalno, reer SSC iyo Hartigu inaan hambalyo u dirno, maamulka Xamarna inaan tacsi u dirno. Labada qodob baan ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo inta aan barnaamijka ku jirno. Soo dhawaada dhammaan, soo dhawaada. Waxaynu ku hormari doonaa hambalyada iyo farxadda iyo damaashaadka ka socda gobollada SSC iyo baroorta iyo oohinta ka dhacaysa Burco iyo Hargeysa. Shalay markii Laascaano la duqaynayey waxaa laga dabaaldegayay magaalada Hargeysa oo aad arkayseen xaflado waaweyn la qabsaday, layidhi ciidankan garab joognaa. Maantay waxaad daawanayseen ninkii BK ahaa, fanaankii BK. Dhiladu 3 cisho ka badan ma toobad keento. Dhiladu sideeduba 3 cisho keliyay toobadkeenku aqbashaa, laakiin BK waa dhilo, dhiladuna ma daahirto, dhilo ma daahirto. Ma garanaysaa? Maanta isagoo qori wata oo leh calankaan difaacaynaa, calanka qarankaan difaacaynaa. Qarankuma Isaaq baa? Qarankuma Burciya Hargeysa? Waa waxa qof walboo Soomaali ah uu maanta la yaaban yahay. Isaaq baa qaran ah, Dhulbahantana waa la hayste. Waxa dadka la rabay in laga iibiyo oo loogu sheekeeya noocaas ah. Marka soo dhawaada asxaabtayda qaaliga, barnaamijka noo shargaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Qodobadaasaan ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo inta aan barnaamijka ku jirno. Soo dhawaada dhammaan, sii gudbiya, qaybiya, asxaabtiina kale gaarsiiya. Runtii waxaynu ku hormari doonaa inkaarta iyo calaacalka iyo buuqa ka taagan Burciya Hargeysa. Runtii walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed, dadka nadiifka ah ee nabadda jecel ee xasiloonida jecel ee deganaanshaha jecel, dadka Soomaaliyeed way islaayeen 91-kii. Qolo walbaba deegaankeedii bay dib ugu noqotay. Dadku waa qabaa'il, qabiil walbana meel buu degay. Dhulbahante dhulkan Ilaahay baa ku beeray, Isaaqna dhulkaa Ilaahay baa ku beeray oo daris ka dhigay. Annagu ma dooran, darisna ugama dhigin. Laakiin in adigoo lagu yidhaahdo dhulkan malihid, isaga guur, Xamar iyo Garowa u guur, halkan gaal baa isiiyey, runtii waa halkan laysku hayo, waa halkaas. Ma garanaysaa? In la kibro oo aabi dartii la yidhaahdo halkaan adigu malihida, isaga guur, orod Garowe iyo Xamar aad haddaad calanka buluugga a rabto. Halkaasay Isaaq gaareen. Isaaqa maanta barooranaya waxay gaareen inay Dhulbahanto ku yidhaahdaan isaga guura, halkaan idinku malihidiin. Halkaasay gaareen. Marka walaalayaal, maanta nabsigii baa helay, inkaartii baa ku dhacday. 8 bilood baa waxaa lagu garaacaya madaafiic. Dalkeennu dowlad male, waad ogtihiin, wax dowladoo ka jirta ma leh. Nin ka soo baxay Al-Shabaab baa maanta laysku sawirayaa wasiirkii arrimaha gudaha oo shaqadiisu ay ahayd waxa Soomaaliya ka socda inuu ka hadlo. Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha, waxa Soomaaliya ka dhacayo buu wuxuu u qaabilsan yahay wasiirka arrimaha gudaha, laakiin waa wasiir Hawiye, Hawiye ahaan buu hadda u shaqaynayaa. Wasiir Soomaaliyeed maaha Xasan, wasiir madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Beeshiisii buu wuxuu leeyahay dhulkeennaan xoraysanno haddaan Hawiyanahay. Marka runtii ciidankii baa la dayacay, waa la laayay. Wasiirka gaashaandhigu waa Al-Shabaab, Mahad Kawaanle waa Al-Shabaab, ma garanaysaa? Xukuumaddu waa Al-Shabaab, Mukhtaar Robow waa ku jira oo Al-Shabaab ah oo dadka Soomaaliyeed laayay oo aan maxkamad la geyn oo aan la xukumin baa haddana wasiir lagaaga dhigay. Marka runtii dhibaatooyin badan oo xoog leh ayaa ka jira Soomaaliya. Idinkoo taa og oo dadka Soomaaliyeed wax runta u sheega oo yidhaahda war Isaaqow guryihiinni jooga, dadka la dulmaayo ee la leeyahay calankaa buluugga ma qaadan kartaan, Soomaali kama mid noqon kartaan, annagaa xoog idinku haysanaynaa, dowladdii difaaci lahayd oo derbiga u noqon lahayd oo ciidanka u soo diri lahayd oo xuduudaha sugi lahayd oo odhan lahayd halkan Soomaaliya la yihahdaa anaa madaxweyne ka ah.
Xasan buu ahaa. Xasanna qayaali buu ku nool yahay. Gurceel iyo Dhuusamareeb buu wuxuu ku cunayaa digaag. Shaqadiisina dadka gobolka Sool ku nool baa haya. Marka runtii halkaasi waxaa kaaga muuqanaysa inaysan Soomaaliya dowlad ka jirin, nidaamna uusan ka jirin, kala dambaynna uu ka jirin baa halkaa kaaga cad. Waayo hadday dowlad jirto, de dowladdu karaamadeedaan arki lahayn iyo burhaanteedii. Laakiin waa dalan dalba ayow yaa ku leh. Dowlad ma laha, baarlamaan ma laha, xukuumad ma laha. Ma garanaysaa? It's nothing, zero. Xasan wuxuu haystaa in Soomaaliya ay Xamar tahay. Marka runtii dadka Soomaaliyeed inkaar baa ku dhacday, dal aan dowlad lahayn, burbur ah. Marka qofka inuu dadkiisa iyo deegaankiisa difaacdo dantaa ku kalifaysa, dantaa ku kalifaysa. Reer SSC-na way ku saxan yihiin inay deegaankooda ilaashadaan oo ayagu ay tashadaan. War anigu dhulkayga anigaa iska leh, waa tashaday, ma tashan kartid. Burciya Hargeysaa laga oynayaa, Garow waanu soconnaa, Garow waanu soconnaa. Maxaa Garow kaaga horreeya? Maxaa Laascaana kaa yaalla? Dadku waa qabaa'il, qabiil walba meel buu degaa. Maxaa kaa yaalla Burciya Hargeysiya Burco miyaa lagugu yimid? Miyaa gurigaaga lagugu yimid? Cuqaal ma laha Isaaqu, waxgarad ma laha, siyaasiyiin ma laha, culummo ma laha. Ma garanaysaa? Waa dad aan isdhaamin, waa ismadhaantiya dhasheed. Xaqiiqda dhabta, haddii qaran aad noqonayso, orod Burciya Hargeysa qaran ku noqo. Yaa kugu haysta? Waa gurigaagii, orod tag. Haddaad qaran noqonayso, orod Burciya Hargeysa qaran ku noqo. Ma nin gurigiisa baad qaran ku noqonaysaa? Cid runta u sheegaysaa iyo dowlad runta u sheegaysaa oo odhan kadhaa war waad gar darantihiin Isaaqow, guryihiinni jooga, dowlad odhan kadhaa ma jirto. Dowladdii la doonayey inay ayadu dadka wax kala tiraahdo, ergey bay u magacaabay, ergey la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland. War Soomaaliya iyo Somaliland isma hayaan, Isaaq iyo Dhulbahantaa ishaya. Maxaa Soomaaliya iyo Somaliland iska galay? Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waa dalba ayow yaa ku leh, reerba ayow yaa ku leh. Ma garanaysaa? Walaalayaal, Soomaaliya halkaasay maraysaa, burburka, dhibaatada, dowlad la'aanta, kulli waxay ka socdaan Xamar bay ka socdaan. Waxaasoo dhibaato ah Xamar bay ka dhacayaan. Waayo xildhibaankii, xildhibaan Isaaqaba wuxuu taageerayaa, wuxuu leeyahay maamulka Somaliland waa in lala heshiiyaa. Yaa lala heshiiyaa? Ma beel baa lala heshiiyaa? Beel ka mida beelaha Soomaaliyeed miyaa dowlad noqon karta? Xildhibaan buu matalaa, golaha shacabkuu joogaa, waa Maareeye, waa Cabdi Xaashi, waa inta Isaaqa ah. Waxay halkaa u joogaan inay Soomaaliya kala gooyaan bay u joogaan, inay Soomaaliya burburiyaan bay u joogaan. Dan Soomaaliyeed kama shaqeeyaan. Waad dhegaysanayseen maanta wixii ka dhacayay. Axmed Karaash sidee u tegi karaa Laascaano? Waad maqlayseen waxa ka dhacay daraad, waad maqlayseen waxay naag Isaaqa waxay lahayd Somaliland iyo Soomaaliya oo aan wada hadlin. War Soomaaliya iyo Somaliland maxay isku hayaan? It's nothing. Wixii Somaliland ay lahayd shalay waa laygu sameeyey, ayagaa Laascaano ku sameeyey. Dhibtii ayagu ay lahaayeen waa naloo geystay. 8 bilood bay waxay madaafiic la dhacayeen gobolka Sool. 300,000 oo qofood baa ku barakacday. Hay-adda Qaramada Midoobaa sheegaysa, anigu maaha waxaan odhanayo. 1000 qofood, kumanaan qofood baa ku dhaawacmay, 600 oo qofood baa ku dhimatay. Xabaalo wadareed baa dadka loo aasay, masaajidyadii, goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashadaa la burburiyey. Intii shalay ayagu ay ka qaylinayeen oo ay lahaayeen Daarood baa nagu sameeyey, intiiba way sameeyeen. Maantana maxay leeyihiin? Muusow fasax, Muusow fasax. Marka walaalayaal, Isaaq culimo ma laha, waxgarad ma laha, aqoon-yahan ma laha, dad isqabta ma aha. Laakiin Isaaq farta ay qoraan waa in la laayaa. Farta ay qoraan waa taas. Way baqaan, ma xishoodaan. Isaaqu way baqaan, ma xishoodaan. That's true, waa xaqiiqda dhabta ah. Dad xishooda oo dantooda qaata ma aha, laakiin way baqaan. Marka qofku sida uu ku jilicsan yahay baa loo raacaa. Maanta dabaaldeg baa wuxuu ka socday, waad arkayseen, Burciya Hargeysa. Waxaa lagu dabaaldegayey oo lalahaa ciidankan dhiirigelinaynaa. Waa kaa.
Waxaan leeyahay dar alla iyu kibirtay haddaan soor ku dalandalin, dar alla iyu kibirtay haddaan soor ku dalandalin baan leeyahay. Li xaggaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada.
Yaa kibray marka?
Ma ninka gurigiisii joog laga karin la'yahay baa kibray, mise ninka gurigiisii joogo lagu gardaroonayo oo la leeyahay gaal baa wax isiiyey? War gaal nin gurigiisa kuma siin karo. Marka way baqaan Isaaqu, way baqaan, ma xishoodaan. Anigu dalku maadaama uusan dowlad lalahayn, nidaamna uusan lahayn, waayo hadduu dowlad iyo nidaam leeyahay, madaxdii Soomaaliya ayaa maantay nin ice la qabtay baa laysku sawiraya. Ninkaas iceta ah baa isa soo dhiibay, wasiir bay u wadaan mindhaa inay wasiir ka dhigaan sida Robow kale baa hadda loo wadaa. Ninkaasaa maanta laysku sawirayay. Fiqi shaqadiisii ninkaasuu ka dhigtay. Shaqadiisii waxay ahayd inuu Laascaano yimaado oo halkaas wasiirka arrimaha gudaha maadaama uu yahay, maxaa halkan ka dhacay inuu ogaado. Wasiirka arrimaha guduhu waa shaqadiisu waa dalka 18-ka gobol ee Soomaaliya ayaa Fiqi shaqadiisa ah. Fiqi inuu qori qaata iyo tuuto qaato shaqadiisa ma aha. Inuu doorasho golo deegaan ka shaqeeyo, inuu dimuqraadiyad ka shaqeeyo, inuu dalka ku dhex wareegaa shaqadiisii ah. Shaqadiisii ma hayo. Marka maxay noqotay? Annagu deegaankeenna aan xuraysanno, maadaama annagu maanta dowladda aan joogno, Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle aan xuraysanno. Dadkaan islaynaya annagu waxba nagama gelin. Ila dadkaan maxaa naga galay? Isaaq iyo Daarood islaynayo waxba nagama gelin, teenna annagu aan qabsanno. Marka dadka noocaasa ma dowladnimo adigu ma ka sugaysaa? Anigu uma fadhiyo. Ciidankii waa la dayacay, waa la laayey, waa la shirqoolay. Warkooda waad haysaan, haddaad doontaanna dib baan idinkugu celinaya warkooda. Ayagoo la soo weeraray bay soo garaaceen, fooneeyay soo garaaceen iyo tureeyo, taleefon tureeyo ah. Waxay yidhahdeen war gurmadaan rabnaa, waana la soo weeraray. Taleefannadaa laga dansaday.